Ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee taxanaha maalmihii tegay. Anigoo Maahir Jaamacadan ah ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan fadhiyaa kursi yar oo cidhiidhi ah kuna beegan safka hore ee gaadhiga, laakiin maskaxdaydu waxay dhex meeraysaa xilligaa gudaha gaadhiga, waayo waxaan caqliyan baadi goobayaa sida ay Ikraan nugu wehelin karto xilligan. Laakiin jihada aan wax ka goobayo ayaan sax ahayn, waana sababta igu dhalinaysa cadhada iyo go'aannada degdega ee daqiiqad walba igu sii xoogaysanaya. Waxaan dhaafnay kontaroolka magaalada, waxaan hareeraha waddada ku sii dhaafnay haween fara badan oo madaxa xaaba ku sita, laakiin mid ka mid ah islaamahaas ayaa gacanta ku sidata waxaan mooday boorso yar oo tandharka ah. Waxa uu istaagay gaarigii kale oo in yar naga yara horreeyey. Isla daqiiqada ayaan waayey qofkii xaabada iyo boorsada isku wadatay ee hareertaagnayd gaariga. Waan iscelin waayey calashaan baahida aan u qabo ogaalka qofkaas cidda uu yahay, waxayna naftayda kolkaa aaminsan tahay sida aad idinkuba qaar dhegaystayaal haatan malaynaysaan, oo waxaan ka simannahay qiyaastaa in qofkaas ay noqon karto Ikraan oo meel bannaanka degmada ku sugaysay gaariga. Laakiin armay xaqiiqdu sidaa ka duwan tahay, cidna ma ogaan karto arrinkan, balse anigu waxaan sugayaa in hal mar gawaaridu istaagta meel uun, kadibna inta aan ka dego gaariga aan saarnahay aan u gudbo gudaha gaarigaas kale ee nawheliya si aan u arko cidda dheeriga ee soo fuushay gaarigaas. Labada gaari midkoodna uma qorshaysnaa inuu istaago meel ka sokaysa Kamsuuma. Ilaa muddadaas waa inaan sii ahaadaa mid go'aankiisa ku sii taagnaada oo xaqiiqda arrinkan soo afjaraa. Markii aan cabbaar sidaa ku sii joogay ayaa waxaa gadaal shaarkayga ka jiiday nin iga dambeeyey, wuxuuna ii sheegay inay ii baahan tahay ama ay ii yeerayso gabadhaas fadhida gadaal. Gabadhu waa Fardowsa oo cidlootay, haddana rabto inaan ku laabto agteeda. Waan eegay, waxay iiga baaqday madaxa iyo indhaha, laakiin waan iska indha tidhay. Kadib buu haddana daqiiqada kadib ruuxii shaarkayga jiiday. Markaan soo eegayna wuxuu haddana ii tilmaamay Fardowsa oo markaan gacmaha iiga baaqaysa. Weliba aan u fahmay ujeedka baaqeeda: halkan soo fadhiiso. Waxay gacanta iigu tilmaamaysaa kursigii agteeda ahaa ee aan ka soo carooday kol hore. Mar labaad waan inkiray baaqeedii, laakiin arrinkaasi waxay naftayda ku ahayd ciqaab, waayo waxaan diidayaa inaan tago halka ama kursiga iigu macaan gaariga, weliba ay igu baaqayso dadkaas wada jira ruuxa iigu dhow ama igu qaalisan agtayda. Sidaa darteed waxaan u arkayaa diidmadayda inay Fardowsa ka baran karto cashar aanay mar kale u sahashan weydiimahayga ama aysan isticmaalin carab dadab leh. Dabcan way aragtay inaan qaatay markan go'aan adag. Waxay markii saddexaad soo adeegsatay isla ninkii shaarkayga jiidayey. Intaan aad u carooday ninkii baan ku yidhi si cod dheer ama kore, war mar kale ha qaban shaarkayga, ma aqaanno qofka aad i leedahay wuu kuu yeerayaa, ee nin yahow shaarkayga fadlan mar kale ha qaban, cidna ha ii soo jeedin. Hadalkaygaas cid walba oo rakaabka gaariga ka mid ah si nadiifa ayuu u gaaray ama u maqlay. Sow intaan hadlaya anigu ma ahayn ruuxa indhaha lagu wada hayay. Markii dambena sow mar keliya gadaal lama wada eegin si loo wada arko yarta saaran gaariga ee uu la fadhigeedu diiday wiilkan. Arrintaa waxay ficil gelisay Fardowsa oo inta ay soo kacday tidhi, annaga ayaa jiidayna shaarkaaga ee balqayli ama wax samee. Inta ay lama filaan igu noqotay baan idhi, madaxa ayaa i xanuunaya, walaalay iga daa dhibaatada. Igama aysan tegin ilaa ay iga soo kicisay meeshii aan fadhiyey oo aan ku soo wada laabannay booskeennii hore. Waxaanse diiday inaan sheekeeyo, sida qof hurdoonaya ayaan wejiga mara saartay oo kursiga isla tiidhiyey. Fardowsa qudheeda daqiiqada ilama aysan hadlin, waayo diiradda rakaabka oo dhan baa annagana saaran. Marka jawiga bal ha yara dego. Kala aamuskeennii yaraa ayaa naf walba siiyey fasax ay ku raadiso hurdo yar, maadaama lasoo socdaalay xilli dadku nasiino isu diyaarinayay, haatanna la marayo waddo laami ah oo uu burburna ku jiro, laakiin waa lasoo dhaafay waddadii rafka ahayd iyo bohlaha miidhan. Ruux walbana in yar ayuu isla lulayaa hurdo, gaarigana xawaaro ku filan ayuu haystaa markan. Mar dambe ayaa waxaa garabkayga bidix qabsatay Fardowsa, waxayna igu tidhi, ka raalli noqo sidaan kuula hadlay hadaayay, laakiin waxaa jira hal dhib oo aan kula wadaagin weli, kaasoo igu kallifaya inaan keligay mar walba aan fikiro. Marka waxa aan ka fikirayana hadduu qof iga soo dhex galo uma dulqaadan karo. Marka walaalow iga raalli noqo, si xun ayaan kuula hadlay waana kaa cadhaysiiyey. Waxaan ka aqbalay cudurdaarka iyo raaligelinta. Waxaan u sheegay inaan dareemayo xaggeeda waxun inay ka qaldan yihiin.
Weliba fikirka iyo murugada saaran wejigeeda mararka qaar ay haddana diidan tahay in laga garto waa mid aan aniga iga qarsoonayn. Sidaana waan u sheegay, haddana waxaan u raaciyey inaysan u diyaar ahayn inay wax un xitaa ila wadaagto. Marka sideen ku noqdaa saaxiib caawiya ayada? Markaan intaas yidhi ayay indhaheeda iila muuqdeen inay ilmo soo dhaafayso, laakiin waxay durba saartay maro xijaaba oo isidatay. Wax hadal ah weli kama hayo. Waxaad mooddaa in gabadha uu damqayo nabar gudaha ah oo aad u kaaraya. Kullay xilligaas anigu waxaan u arkaa in Fardowsa ay haysato dhibaato ay garan la'dahay siday iila wadaagi lahayd aniga. Waa gabadh weliba u dhalatay xishoodka iyo degganida, haddana dhibteedu kolna ma noqon karto mid aniga ila xidhiidha, waayo maba jiraan sababo ay cabsi intaa la eg uga qaado dhankayga. Markaan arkay ilmadeeda waxaan joojiyey inaan mar kale weydiimo ku celiyo. Waxaan sahlay mawduuca sheekada, waxaan raadiyey jawi kale si culayska uga yara dego dhankeeda. Wakhti xoogo ah kadib ayay labada gaari istaageen meel isbaara ah oo waxaan dareemayay in gawaaridu taagan yihiin. Ma ilaawin go'aankaygii ahaa in marka gawaaridu istaagto aan ka dego gaariga aan saarnahay ama aan la socdo oo aan gaarigaas kale ka hubiyo Ikraan. Laakiin haddana go'aankaygaas aniga oo xusuusta ayaanan fulin, waayo Fardowsa ayaa xilligaas si naxariis leh ugu gamacsan garabkayga bidix, oo haddii aan dhaqdhaqaaqo waxa ay waayeysaa xasiloonnida yara ay ku heshay hurdada macaan, kuna ilowday fikirkii iyo cabsidii badnayd ee haysatay iyada. Ma garanayo tuulada ama deegaanka la taagan yahay goortaas, waxaanse qiyaasayaa inaysan ahayn Kamsuuma, waayo haddii ay Kamsuuma ahaan lahayd waxaan heli lahaa carafta geedmiroodka oo uu ka mid yahay cambaha, waxaana daaqadaha gaariga soo istaagi lahaa haween iyo carruur wata dembiila cambe iyo geedmiroodyo kale oo iib jabana. Daqiiqado kadib waan ka sii dhaqaaqnay goobtii. Waa habeen mugdi ah. Waxaan filaynaa inaan si nabada ku gaarno ugu dambayn barri aroortii oo ay ku beegan tahay maalinka 13aad oo aan ka soo maqannahay magaalada Muqdisho. Sidaasi waa qorshaheenna, kii Ilaahna waa halkiisa. Weli ma hubo in Ikraan ay ka mid tahay rakaabka labada gaari midkood, laakiin waxaan dareemi karaa in Fardowsa iyo Sundus ay hayaan xogo aan anigu markaas hayn. Dabcan xogtaas fahamkeeda wuxuu noqon karaa mid soo afmeerta qisada nala soo martay marxalado kala duwan, waana midda ugu xiisaha badan ogaalkeeda oo aniga qudhayda sidiina oo kale aan sugayo. Ma dirqin karo gabdhahan si ay iigu xog warramaan, mana ka baaqsan karo ogaalka arrinkan oo aniga iyo idinkaba noo wada muhiima. Haddaba waa inaan wada sugnaa wakhtigeeda oo xilligan soo dhowaaday. Waa maxay xogta maqan ee dhammaystiraysa qisadan? Xaggee sheekadan ku dhammaan doontaa? Maalmihii tegey maxaan kala hari doonnaa? La soco qaybta 11aad ee taxanaha Maalmihii Tegey.